Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada isanka guulida doontana waliba ku mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Mahmuud ayaa wali sheegay in dowladda Soomaaliya markaasay inayn baahnayn xilligan la roogay inay wada hadal iyo gorgortan iyo lagala Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Mahmuud ayaa wali intaasay hadalyay ka daray in dowladda Etoobiya walwada hadal ee markaasay in la weelada doona ilaa iyo markaasay kakadlaabadaas go-aankii hay inay hadamacidi badda dalkan Soomaaliya. Abiy Axmed yaa wali usu dhowaan ka baagay inay markaasi imbaahanya inay wada hadal usalagala Soomaaliya oo la xiriira arrinta badda, usawaana IGAD ama urur goboleedka IGAD usan kuweeri ina shir degdeg ee arrintaasay lakuweelada. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintaasay sahwiinhan ka horjeesaday, usawaana sheegay ini marba Etoobiya USA wada hadal an kala gala doono arrintaasay, maadaama iyo weli go-aankii iyo ka fadaasay badan Soomaaliya ankanagana taasayna eta to markaasay gorgortan an gala korna, maadaama badda Soomaaliya ay eta bad dadka iyo dalka Soomaaliya iyo milkiyadiyo leeyiin. Dhinaca kalena shacabka magaalada Muqdisho iyo weli siwiin handhawaayana go-aankaasi ee usaqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shacabka ka nool magaalada Muqdisho iyo weli hadhawaayana go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo sakadiidii la kulamowka madaxda Etoobiya intiyo go-aanka markaasi iyo kaka damaceen Soomaaliya badiye, taasi oo dadka reer Muqdisho yoon aragan arran markaasi madaxweynaha usasaweyn kasahanya, waana iyo sheegeen inay arrintaasi iyo etatoyo mbaahanyan inayo ka taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalka bacsida u khawaariijta wali oo ka sameeyeen qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed yaa wali maalmoogii laha dhaafay iyo wedeena howlgallo isdabarooga oo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana waliba markaasay howlgalkaasay ahaay koo lakabar tilmaamay sida ay meelayo ku dhuumaaleysanaayeen khawaariijta. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed Cornel Faarax Kooshin ayaa wali uusa sheegay in howlgallada iyo ka dhiyan gobolka Hiiraan khawaariijtan lakadeersi jab ciidan hoogan. Akhbaaraadka binaanka warkaana waliba ku mid aha guuladayaal markab la kaleeya Ingiriiska yaa wali la ku weeraray xeebo dalka Yemen. Markabka Ambry oo la kaleeya dalka UK iyo wali la ku weeraray duqeyn diyaaradeed oo ka dhigi xeebo dalka Yemen. Imaanka badda Ambrey yaa wali markaasay tallaabadii ka dhawaaqay talaadadii ka dhawaaqay ini markabka xamuulka ee iyo leeyin shirkad la kaleeya dalka Britain oo markaasi usadeeri burbur eed aan badanahay kureed markii weerartay diyaarad doole aan wedna xilla usamaraay xeebta dalka Yemen. Shirkadda Britain-ka ah ee laka magacaabo Embry ayaa weliya markaasi sheegtay inay markabka oo ka babadaayay calanka Barbados laka weerari meel 57 mayl injarta xeebta Xudayda ee galbeedka Yemen, balse ma jiraan wal dhaawace oo markaasi ka dhaladay weeraradii inkadamboy ee laka qaaday markabkun ganacsi oo uu samaraay badi cas. Shirkadda ayaa wali markaasi xaqiijiday in markabka uu soo kordhiyey xawaariyey kureed weerarkii iyo sameeyay baxsadow iidan hoogan oo uusa iska badbaadiyay. Warkii guulida lisanka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed waana sina darisay wadaakiin wareegadan tani kaga.